Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay mar kale dib u doorteen gudoomiye baarlamaan, iyada oo goor sii horeysay uu xilkii iska casilay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Wariyahayaga Hargeysa SBC uga soo warama Maxamed Faarax Coomaade ayaa inoo sii dhamaystiraya.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay si rasmiya guddoomiye ugu doorteen Baashe Maxamed Faarax. Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed, islamarkaasna ay soo xaadireen 78 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, waxa ay cod gacantaaga ugu codeeyeen labada musharax ee u sharaxnaa guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Somaliland oo kale ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Waxaana labada mudane ee u sharaxnaa guddoomiyaha golaha wakiiladu uu mid waliba halkaasi ka soo jeediyey khudbad ku aadanayd waxqabadka ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan jagadani ay u tartamayaan. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaaga waxa ay ku kala doorteen labadaasi musharax. Guddoomiyaha hagayay fadhigani oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Yuusuf Axmed ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay natiijada codbixinta.
Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38, Baashe Maxamed Faarax 39.
Ugu dambayntiina labada mas-uul ee u kala tartamayay xilkani ayaa waxa ay ka hadleen mid waliba sida uu arko dareenkiisa.
Dareenkaygu aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Sharaf waxa ii ah horta marka hore waxaan u taaniyadaynayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ay maanta doorteen. Guusha iyada ah neck to neck bay ahayd. Guddoomiye Baashe hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hani'an laka. Golaha wakiilada xildhibaanadii na doortay labadayadaba iyana waa ammaanayaa. Dimuqraadiyad bay muujiyeen, xilkasnimay muujiyeen. Golahu dhammaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shucuurtayda iyo dareenkayguna waa wanaagsan yihiin. Baashana waxaan leeyahay hambalyo.
Raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa caadi. 12 sannadood baa shirguddoon ahaa. Shirguddoonkuna waa isku mid. Waxa weeye waan iscasilay oo waad arkaseen. Haddii aanan kursi jacayl yahayna isma casilayna, kaygaan iskaga fadhiyi lahaa. Marka kaygaan iskaga fadhiyi lahaa, waxaan doortay inaan kursiga banneeyo. Dareenkayguna waa caadi. Haddii layga helana dhibaato male, xildhibaan baan ahay. Ragga kale kamana cilmi kale kamana aqoon badni. Nasiibka ay geeyey. Saakana dareenkaygu waa fiican yahay, waa sidii hore. Haddii layga helana sidaasaan ahaan lahaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.